Dagaal xooggan ayaa maalintii labaad ka socda duleedka Ceel Afweyn, iyadoo shalaytana halkaasi uu dagaal adag oo sababay dhimasho, dhaawac, maxaabiis la kala qabsaday iyo weliba gaadiid dagaalla uu halkaasi ka dhacay. Abaabul xooggan ayaana weli halkaasi ka taagan, iyadoo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ay weli gurmadyo ay dhinacyadooda kusii daadguraynahayaan. Xaaladda adag ee halkaasi ka taagan iyo khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay ayaynu halkan ku dul istaagaynaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa Somaliland oo faahfaahin ka bixisay dabkii Tog Wajaale. Haddaba dabkaasi yaa ka dambeeyey, yayse ku eedeysay xukuumadda Muuse Biixi inuu ka dambeeyey dabkaasi? Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa wasiirkii warfaafinta ee xukuumadda Muuse Biixi, Saleebaan Koore, oo ka badbaaday isku daydil. Saddex dhalinyaro ah oo ku hubaysan bustoolado ayaana weerar ku qaaday goob munaasabada oo ku taalla magaalada Hargeysa oo uu ka khudbaynahayay wasiir Koore. Qodobadaasi ayaan si fiican u dul istaagi doonaa insha Allahu tacala, oon faahfaahin ka bixin doonaa. Hadduu ku soo gaadho muuqaalka, like saar oo share garee oo la wadaag asxaabtaada, oo aragtidaada noogu reeb qeybta commentiga, like-tana dhadh ka siiya. Waxbadda Muuse Biixi ku dhacda mar weliba ballanteennu ay tahay in waxa weeye cadowga lagaga nixiyo weeye. Like-ta ha hilmaamina insha Allahu tacaala. Sidaan wada ogsoonnahayba, hubka dhigistii ciidamada Somaliland lagu sameeyey 25-kii Ogosto ee ay ku sameeyeen ciidamada SSC Khaatumo State, waxaa bilowday dagaal beeleedyo meelo badan oo Somaliland ka mid ah oo goobaha ay xukuumadda Muuse Biixi ka talisa in dagaal beeleedyo ay ka dhacaan. Maalmihii ugu dambeysay dagaallo waxay ka socdeen duleedka magaalada Burco oo weliba dhowr jaha ayay ka socdeen. Waxay ka socdeen deegaanka Cali Saahid bay ka socdeen, Bali Samatar bay ka socdeen. Haddana waxaa laysku haystaa Ceel Afweyn ayaa laysku haystaa, oo dagaal maalintii labaad qaatay ayaa halkaasi ka socda oo dhaliyey khasaare xooggan oo iskugu jira dhimasho, dhaawac, maxaabiis la kala qabsaday, gaadiid la kala gubay iyo weliba gaadiid dagaalo la kala qabsadayba. Welina dagaalku waa sii xoogeysanayaa. Dhinacyadu waxay helayaan gurmadyo oo waxay diirsanayaan qayladhaan oo dhalinyaro badan iyo maleeshiyaadyo ayaa soo gaadhaya. Dagaalku marba mararka ka dambaysana wuu sii xoogeysanahayaa. Hubka dhigistii marka ciidamada SNM lagu sameeyey waxaa halkaa ka bilowday kala shaki. Dagaal beeleedyadan horay uma jirin. Xilligii dagaalka waxa weeye Sool ay Somaliland soo weerareen, iyaga iyo shacabkooduba waxa weeye ciidamada ayay taageerahayeen, wax dagaalana kama soconin. Jabhad baa meel joogtay iyo jabhad baa meel fushay iyo jabhad baa saa yeeshay iyo way jirtay, laakiin dagaal beeleedyadan waxay si rasmiya u bilowdeen hubka dhigistii ciidamada Somaliland lagu sameeyey 25-kii Augosto. Maxaa haddaba sabab u ah? Marka waxaa sabab u ah jabkii soo gaadhay ciidamadii Somaliland. Markii la jabiyey, qoys walba qoys buu ka shakiyey. Ciidamadaanada idinkaa shirqoolay, walaala saraakiishaanada idinkaa shirqoolay, Garxajis baa shirqoolay, Habar Yunis baa shirqooshay, Habar Awal baana shirqooshay, Habar Jeclaa waxaan ka dambeysay, Habar Jeclaa sidan yeeshay. Iyagiibaa waxa wey iskula jeedsaday arrintaa. Marka xilligaa ka soo bilaabato afartii asbuuc ee ugu dambeysay way soo jiitamaysay. Afartii beri ee ugu dambeysayna dagaalo xoogan baa bilowday oo ay waxa weye beeluhu iskaga hortegayaan. Hadda cidda is haysato waa Garxajis iyo sidoo kaleeto Habar Jeclaa is haystaa. Naftirkooda Habar Yunis iyo Habar Awal iyo waxa weye iskuma fiicna oo xaaladoodu iyaga naftirkooda beri dhexay marahayaan. Laakiin hadda waxay dagaaladu maalmihii ugu dambeeyey meeshaa ku dhex marahayeen ee abaabulka waday ee teeshinka colaadeed u dhex taagnaa waa Habar Jeclo. Dagaalkaa hadda Ceel Afweyn labadaasuu u dhexeeyaa. Habar Jeclo waxay tidhi waxaa saraakiishaanadii iyo Faysal Cabdi Bootaan in la qabto oo saraakiishaanadii ugu badnaa iyo ciidamadaanadii ugu badnaa in lagu qabto duleedka magaalada Laasacaanood waxaa sabab u ahaa Garxajis baa sabab u ahaa bay dheheen. Garxajisna waxay leeyihiin war annagu ciidamo waxa kama shaqayno, taliyihii ciidankana adiguu ahaa, ku-xigeenkiina adigibuu ahaa, madaxweynihiina idinka weeye, guddoomiyihii baarlamaanka idinka weeye, xilalkii Somaliland o dhan ba idinka haysta. Annagu Garxajistaana xaggee baan kasoo gallaa? Waxbaba ma haysanay dheheen, annagu waxbaba ma haysano. Sargaalka annaga ciidanka ku jirana waa nin loo taliyo oo lagu adeegto oo meeshuu raba u diro Muuse Biixi baa u taliya. Annagu xaggeen ciidan ka soo gelaynaa bale, annagu mucaarad baa nahay oo kuwa siyaasiyiinta anadii qaarna way waalan yihiin layidhi, qaarna Soomaaliya u shaqeeyaan iyo in Hafweyniya Farmaaja soo dira la yidhi. Annagu xaggeen ku waxa weeyaan waxaan ku abaabulay bay dheheen. Jabhadda haa waa Garxajis, laakiin annagu ciidanka xaggeen ka soo gallaa? Jabkay halkaa ka soo bilowday maanta wuxuu sabab u noqday in waxa weeye Burco dusheeda dhowr meelood lagaga dagaalamayo, Ceel Afweyn maalintii labaad uu dagaal ka socdo.
Dagaalka marka Ceel Afweyn ee maalintii labaad halka ka socdo, shalay kii dhacay baa adkaa, kan weli khasaarihiisa lama caddaynin. Waxaan shalay idiin sheegay dagaalkii shalay ka dhacay Ceel Afweyn Habar Jeclo in laga dilay 8, 12na maxaabiis ahaan gacanta lagaga dhigay, 20na dhaawacu uu ahaa, 3 gaadhina laga gubay, 2 gaadhina gacanta lagaga dhigay. Khasaarihii haddaba dhimashadu wuu sii kordhay, 12 dhimashay sii maraysaa. Maxaabiistana waa sidaa aan idiin sheegay, 12-ka ayaa laga qabtay. Dagaalkana saaka haddana wuu bilowday, ilaa iyo hadda meeluu marayana cid xaqiijin karta oo hadda xilligan inay xabad dhacaysa waa la maqlayaa, laakiin khasaaraha cid xaqiijin karta weli ma jiro. Muuqaaladeenna dambe ayaan kusoo gudbin doonaa, laakiin waxaa muhiimadda ah meeshaa dagaal maalintii labaad qaatay inuu ka socdo. Habar Jeclo markay soo jabtay oo saraakiisheedii gacanta lagu dhigay, oo waxa weeye dulmigii Muuse Biixi ay ku taageeraysa Sool in la duqeeyo oo caasimadii waxa weye magaaladii Laascaanood la duqeeyo oo maantidu ay qaxdo ay ku taageeraysay, markii intii lasoo afjaray jamaahiirtu ay soo afjareen, xabaddii waxay kula jeegsatay Garxajis oo waxay tihi Garxajis weeye waxa iga fashilinayaba, Garxajis weeye waxa i fashilinaya. Jabkaasaa haddana marka shalay soo gaadhay, ma ka maantana inuu ka badan doono ayaan anigu aaminsanahay, sababtoo ah Garxajis iyo Habar Jeclo ma wada dagaalami karaan. Habar Jeclo bootaday ku fiican tahay, inay bootayso ayay ku fiican tahay, dagaal kuma fiicna. Been bay iska sheegatahay iyo booto bootay banaanka la soo istaagtahay iyo saxaafaday ku fiican tahay, laakiin dagaal foolka foola kuma fiicna. Wixii maanta kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebba idmo. Dhanka kale, Somaliland faahfaahin bay ka bixisay. Maalmo ka horna waxaad ogeydeen wiil yar oo Haybe Cali lagu magacaabo, Haybe Cali Geesood, inay Wajaale ku qabteen, kadibna ay waxa weeye ay sii daayeen oo qalabkii ay ka reebeen oo ay dheheen baaritaan baan kugu samaynayna, berri soo noqo. Wiilkii Jigjigu ka soo hadlay oo isagu naba tegey, iyaguna war-saxaafadeed bay soo saareen oo ay ku sheegeen dabkii ka dhacay Wajaale, suuqi weynaaye gubtay ee suuqi Soomaaliyeed ahaa. Somaliland basa ma lahayne, ayadu deegaanku bay ka talinayso, canshuur bay ka qaadanayeene. Suuqii weynaaye gubtay ee maalkii iyo hantidii ummadda Soomaaliyeed iyo masaakiintu ay waxa weye meesha ku basbeeleen, waxaa ka dambeeyey bay dhaheen Haybe nin la yidhaahdo, wiilkaasoo si waxa weye sakal a nagaga baxsaday ayaa ka dambeeyey. Wiilkaa markii la qabtayna waxay dhaheen waa ninkii waxa weye Qalasmaan weeye bay dhaheen, waa ninkii Faysal Cabdi Bootaan soo qabtay ee sargaalka ahaa ee ciidamada SSC ahaa, ninkaa weeye bay marka hore lahaayeen. Kadibna way bedeleen oo waxaa la yidhi huwanti baa gubtay oo wiilashaasoo dhalinyaraha kaas iyo koox kale oo waxa weye silsilo xidhiisana lasoo diray oo gubtay. Wiilkiina waa soo hadlay, wuxuu yidhi war aniga suuqaas hantida annadii oo dhan baaba taalayba, oo hanti Soomaaliyeed baa taalay, ma jirtaba waxaa bilaash waxa weeye aan u gubaba. Anu maanta guul baan ku fadhiyaa oo waxa weeye 600 oo askari baan gacanta kaaga hayaa, haddii aan u baahanayo waxaan diliyo waxaan gubo, 600 baan maalinba mid la bixi buu yidhi, maalinba aan mid la bixi. Midda labaad, qori baan anigu ku aarsanaaye dab kuma aarsada buu yidhi. Dab iyo qori, dab iyo taraq iyo waxaa waa shaqada haweenka iyo nin waxa weye caal waayey oo taag waayey ayaa ku kaca buu yidhi. Nimankii marka sidii ay baadhitaankay sameeyeen iyo sirdoonkii qaranka iyo ciidamadii Somaliland iyo aqoon baan leenahay, waxay ku soo afmeertay oo wixii oo dhan ay imaatay wiil maalintuu gubtay suuqa maalintii ka dambaysay tegey Wajaale oo iska socday oo adeeg iska soo doontay, in dusha laga saaroo la yidhaahdo waxaa weeye suuqii wiilkaa yar baa gubay, wiilkaa yar ayaa gubay in la yidhaahdo. Akhbaartii iyo waxa weye macluumaadkii laga sugayey ummadda Soomaaliyeed ay xukuumadda Muuse Bixi ka sugaysay intaasuu horta kusoo afmeermay. Dhanka kaleeto, Saleebaan Cali Koore, ninkii waxa weeye horgalka ahaa ee kabaqaadka u ahaa Muuse Biixi ee gobolka Sool kasoo jeeday ee waxa weeye golaha sare SSC iyo maamulka Khaatumo State ba ay dil toogasha ku xukumeen haddii gacanta lagu soo dhigo. Saddex wiil oo waxa weeye Isaaqa oo bustolado wata oo eheladoodii la laayay ayaa loo diray. Saddex wiil oo Isaaqa meel xafladoo uu joogay baa la duldhigay rac. Ilaahay baa ka badbaadiyo, haddee waxa weeye badbaadada Allah lehe oo taariikhdiisaa dhinayda waa ka badbaaday iskudaygaa dil. Waa ninkii laga waayey wartolkaa waxa weeye la mid noqo, wartolkaa soo raac, war deegaanadaada soo raac, war dadkaadaa kugu filan, war deegaanadaada kugu filan, war dhaqaale uma baahnid, war mas-uul haddaad noqonaysa iyo sumcad haddaad rabtid waxaad ku dhex leedahay dadkaada, dadkaada imow oo la mawqif noqo. Ninkaa darajo sarreeya oo waxa weeye awooddii saddexaad ee Somaliland ah ayaa intuu iskaga soo tegay buu yidhi dadkaydaan la aragtay ah, dadkayda hadday tashadeen maxaa loo daba socdaa?
Ninkaas la mid noqobaa muddo badan lalahaa, maanta meel uu ku gabaduu laayahay. Nimankuu kabaqaadka u ahaa ee waxa weeye uu la socday ee waxa weeye uu lahaa Somaliland la wada leeyahay, anaa dhisay, anaa waaye araga, anaa kan ah, anaa madaxa, halkaasaa u dambaysay ninkii Saleebaan Koore ahaa. Xaaladiisu halkaa ayaa u dambaysay. Ninkaasi waxa weeye dirqi buu ku badbaaday oo shalay waa ka badbaaday, laakiin hadda naftirkeeda meeluu ku baxsaduu laaya. Etoobiya hadduu aado, dowladda deegaanka Soomaalida u aado, ku baxsan mahayo oo jamaahiirtiibaa meel walba taagan. Hadduu dhinaca waxa weye SSC soo geli lahaa, mar horaa go-aan laga gaadho, wuu cabsanayaa oo sida ninkaa waxa weeye ina Cambaasho kale uu banaanka warwareegaya, wuu cabsanayaa. Jabuuti basaa u banaan, inuu Jabuuti taga basaa u banaan. Jabuutina Isaaq buusa kaga badbaadayni, Isaaq ayuusa kaga badbaadayni. Ninkii Saleebaan Koore ahaana xogtiisii wataa, dad badan baa ay soo weydiinaya, xaaladaasaa qabsatay. Waxaa ka soo baxay waxa weeye dulmigii uu taageerayey, dulmigii uu taageerayey ee dhuunigii yaraa ee tolkii uu uga xeshay nimankaa waxa weeye dulmi wadayaasha ee cadowga uu garab istaagay, halkaasaa u dambeysay Saleebaan Koore. Ninkii xogtiisa doonayow, halkaasuu hadda maraya, xaaladiisu ay maraysaa guud ahaan. Marka waxaan leeyahay ninka horgalka ee waxa weeye tolkiisa raalli ka noqda in lagu soo duulo oo cadow soo raaca, halkaasaa u dambayn doonto, meeshaasoo kalea u dambayn doonto. Kuwa indhe indhe iyo Faratoon iyo meelaha taataagan, Xildhibaan Nuur iyo meelaha taagtaagan, halkaasaa iyagana u dambayn doonto. Waxaad ogsoonaataan maalintay quursadaan Isaaq oo ay arkaan inay markaa ka dhamaatay Sool, kuwaasaa la layn oo maxaabiista loo layn oo loo xidhxidhi iyagoo maxaabiista ayaana ina tusi doonaa insha Allahu tacaala. SSC Khaatumo, guuliya gobonimo.